Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Ustaad Aadan. Maasha Allah. Waxaan kaaga soo salaamayaa degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, Beeljanaad Baraawe. Maasha Allah. Waxaan rabaa nin kalsooni badan aan ku qabay ayaa ahayd oo linkaaga aad u daawan jiray, laakiin hadda badda buurta way soo dhaaftay. Markii anoo magaaladii degan ku noolahay abbeen iyo barbogaan anoo keentay. Dadkii ummaddii oo qurbo joogtayna welwel iyo walbahaaraa ku abuurtay. Hadda waxaa taagan tahay waxaa lagu dilay xali oo maxkamaddii joogtay maamulka Koonfur Galbeed iyo federaalka ayaa qof lagu dilay oo biimaal ah. Qofka askariga la dilay ma shacaba mise waa askari? Su-aasha koowaad pointiga aan ka rabo. Markii nin ciidan ka tirsan la dilay ma qarsoomi karo, mana la qaqari karo. Magaaladan waa isku noolnahay. Tan koowaad beentaas. Tan labaad waxaa tiri Ceel Hindi aa la isku geeyey. Ceel Hindi anaaba degan kula hadlay oo guddoomiye waaxeed ka ahay. Marka walaal, warkan yaa kuu soo toobiyo, yaa been kuu sheego, beentan iska jooji. Nin weyn ustaad dhan la dhahay oo sujuudda kaa muuqato, walaalkayga macaan, ha fiirini viewska aa heleysid, ha fiirinin lacagta kusoo galayso. Beenta inay dembi tahay soo ma ogid? Haddana 10-ka maalmood ma ugu sii jirtaba. Afkaaga wax kheyr ku sheeg. Haddii wixii ka dambeeya ummadda Ilaahay u bari meel walba dagaal ka socdo inuu Ilaahay aslaax geliyo.
Jabkii ka dhacay Baraawe, hooggii ka soo raacay Salballaar, ceebtii la damcay in la qariyo yaa ayaan rabnaa inaan waxyar ka sheekayno haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo iyo xaaladda siday tahay hadda. Horta magaalada Baraawe hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada stateka Maryland ayaa hadda gacanta ku haya. Nimankii ma arkaysa mooryaanta ahaa magaalada waa laga saaray. Magaalada geeskeeda meel la yidhaha Ceel Hindi oo boorku ka kacayo oo balaayada ay ka taagan tahay, haraadka iyo baahida iyo rafaadka ayaa la isugu geeyey. Ma intaas keliya loogu ekeeyey? Waa maya. Taliyaashooda waa la bedelay. Niman Digil Mirifle loo soo wadaa iyo Biimaal ah deegaanka u dhashay. Intaas keliya miyay ku dhan tahay? Waa maya. Baraawe dil baa ka dhacay xalay maan habeen hore. Yacni maxkamadda oo joogta ayaa dil ka dhacay. Nin Dir ah ayaa lagu dilay Baraawe oo askari ah oo ciidamada xoogga ah. Ninkaasi waxaa dilay Habar Gidir baa dishay. Ninkan hadda la bedelay iyo ma arkaysa ciidamadiisaa dilay. Waxay dhaheen marna madaxtooyada Mayland baa tagtaa, marna annagaa noo timaadaa, jaajuus nagu dhex jiraa tahay. Kasay u dileen. Kas markay u dileenna waxaa lagu yidhi maxaa u disheen? Maxkamaddii aa dhahday. Waxaas idaacadaha way qariyeen. Waxay dhaheen ma arkaysa macnihii jaajuusuu ahaa, waa ka shakinay. Adiga waxaa la yidhi askarigii dilay iyo sarkaalkiiba waa la katiinadeeyey, Xamar baa maxkamad lagu saarayaa. Askarigii Direed ma arkayse lagu toogtay habeen hore magaalada Baraawe maxkamadoo joogtana waa la duugay oo waa la aasay. Waa macnihii shalay intaan la isfeelin waaya, laakiin maxkamadda shalay waxaas ma sheegin moogta, idaacadaha waxaas kama aysan sheegin. Waayahay, ninkaa Direed aaqiruu ku maqan yahay. Habar Gidir baa dishay, Baraawe ku dishay. Askari qaranka u shaqeeya oo daacad buu ahaa. Waxaa weeye maxkamaddii oo taagan bay dileen. Amaa Baraawe, Baraawe miciye iyo xaniyay la soo baxday. Marka diyaaradihii way soo degaayaan hadda, ciidamadii waxaa weeye way soo gelayaan. Lug ha dhihin, diyaarad ha dhihin, Digil iyo Mirifle sidii xaramka uu isugu soo habarwacdo oo kale ayuu Baraawe ka dhigtay. Waaya inahaasi markay joogto, marka wax kalean kuu sheegaa aadan ogeyn. Meeshaan fashil weyn baa dhacay, dhegayso.
Kale waxaan ku weydiin rabaa dadka aad tiri way ku dhaawacmeen dagaalkii, caddeynaan kaa rabaa oo itus itaabsiyaa layiri ayagoo video ama sawir keenataa. Kow, guryihii ku dudumeen na tusi. Gabdhihii la xoogay aad tiri maanta waa la yaqaanaa, Baraawo meel yar waaye. Ayagana cidahooda ama magacayaashooda noo soo gudbi. Teeda saddexaad Waxaa tiri Sheekh Bimaali oo hub lagu soo dejiyaa. Aniga kolley ma sheegi karin, laakiin hal aqli aqligayga wuu diiday. Naaquudihii ugu fiicnaa adduunka haddii la keeno, Sheekh Bimaalow iyo ageeradeeda doon iska dhaafee markaba kusoo xiri karin. Markee meesha jamalada ku yaallo iyo muujadaha ku dumaayo waa las yaqaanaa. Marka wixii ummaddii argagax ka dhaaf, ustaad dhanaa lagu dhahoyaa argagax iyo been aa wadaa, ma Ilaahay ka cabsanayn. Hadda feriskan adiga lagu waa lagu soo gamay, waxaa laga yaabaa dadkan beledkan duceysan oo hore oblii ka dhishteen aa kusoo gamayna umaleeba iga madfac ku gameen. Ee waxaan ku leeyahay walaalow, arguug ka dhammaaw, cid walbo aad taqaanin u shargaree ninkaas, hala gaarsiiyo codkayga. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan rabaana inaan Ilaahay u mahadnaqo. Xalay 4tii markay salaada noogu beegnayd, annaga 4ta salaadan tukannaa, ayuunbaa hal mar fag wax layga siiyey. Waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii, wallaahi bilaahi tallaahiya, macnihii awal waa kala taagtaagnaa lugaha, macnihii aad ii huraayey, waa wareeray anigoo dhan nuuc.
Ustaad dhanaa lagu dhahoyaa argagax iyo been aa wadaa, ma Ilaahay ka cabsanayn. Hadda feriskan adiga lagu waa lagu soo gamay, waxaa laga yaabaa dadkan beledkan duceysan oo hore oblii ka dhishteen aa kusoo gamayna umaleeba iga madfac ku gameen. Ee waxaan ku leeyahay walaalow, arguug
Kalaan ahaa fayrasaa la igu soo furay, waan ujeedaa, laakiin fayrus xooggan hadda la igu soo furay waan ujeedaa. Alxamdulilah, idinkana ducadiina waa ku mahadsan tihiin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii saaka aroortii marka wax layga siibay siday horaan kusoo noqday, anoo booda ayaan arkay. Ilaahay uu mahadsan yahay, laakiin markii hore waa lay haystay, I don't know why. Laakiin majirada waa Ilaahay, adduunkana waa imtixaan. Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Laakiin mucjisada kaloo aan arkay waxaa weeye oo aan la yaabay, habe macnihii daraad markii la igu soo degaayo hal mar aa korontada iga tagta, ma og tahay? Saddex waryaha fayrus xoog badanaa maanta, saddex kombyuutar oo shar aan qabin oo aan ku shaqaynayo, lamber 1 uu ka yahay kan noocyada filimaanta lagu daabaca ah, waxba qarin maayo, adduunyada waa joogaa ileen xabad ma qabo. Noocyada filimaanta lagu daabaco waay oo editingka lagu sameeyo oo professionka ah, 3000 uu joogaa kan iyo laba kale hal mar ay zamdheheen. Waa mucjisadaan arkay. Waa marka xanuunkaasi igu dhacay, kombyuutaradii zam ka shaqaysii waa ka hadda. You cannot. Maanta fayraska waa siyaado, ma daarmaayo, never. Hal mar ay shutdown sameeyeen all of them. Waa mucjiso aan la yaabay, profession waay. Laba kale oo noocaan ay kan jugma gaarin, wax ma qabo. Maalintii laygu soo degay iyagana way dameen. Waa kan hadda badhankan gacanta ku haya, ma daarmaayo. Saddex xabo oo kombyuutarro cusub. Wallaahi bilaahi tallaahi, mucjiso waay. Ilaahay wax walbuu kari karaa, I don't know, laakiin waa markii ugu horreysay mucjisadan oo kale adduunyada aan arko. Laakiin haddaan caafimaad qabo, aniga aan roonahay, kombyuutar waxba maaha. Hadda ma arkaysa ilaa iyo 7000 oo kombyuutara iga dansan, saddex kombyuutar oo aan ku shaqaynayo. Waxa ii fayow studio waa hadda bas, laakiin anaa.